Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamintiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddaa channelka cusubta, subscribe noo saarana loogin inaa muuqaalka laga inoo saar. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogataan sheekooyinka maalintaas taagan, sidoo kale aflaamta ganacsada ay sameynayaan qeybaha dambena kusoo qaadanaa. Hadday taa markii kuugu horey soo boqona channelka, subscribe noo saar, sidoo kale nagu dhiirigeliya inaa muuqaalka laga noo saartan. Aan ku bilaabno qodobkeena kood. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Anjaan, waqti rasmi la daawan doono. Ogaada, filimkan ruqcadayaasha la iskugu keeno waxaa ka mid ah Amitabh Bachchan, Anupam Kher, inta badan Soomaalida u yaqaana Abaska. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Boman Irani filimkan wuu ku jiraa, xitaa gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra filimkan atirisho kuwada ay ka tahay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimka Anjaan, waqtiga rasmi la daawan doono. Waxaa shaaca laga qaaday 11-ka November ee sanadkan kuda jiro 2022 ayaa la daawan doona, sida shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan waxaa directorka sida hadda shaaca laga qaaday ninka lagu magacaabo Sooraj Barjaatya. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday Sooraj Barjaatya muddo 7 sano ka bacdi ayuu agaasinka aflaamta kusoo laabtay. Sidoo kale filimkan waxaa qarash garanaysa shirkadda loo yaqaano TCS oo madax u yahay Bhushan Kumar. Sidaa daraaddeed hadduu official filimkan Anjaan waxaa la daawan doonaa 11-ka November 2022, sanadkan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah ninka lagu magaca Karan Johar wuxuu xaqiijiyey shaqada filimka Screwdriver inay bilaaban doonto September ee sanadkan kuda jirno. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka Tiger Shroff, sidoo kale gabadha Rashmika Mandanna. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shashank ayaa directorka, waxaana shaaca laga qaaday filimkan lagu magacaabo Screwdriver inuu yahay film action ah. Sidaa daraaddeed Karan Joharna wuu xaqiijiyey filimkan shaqadiisa inay dhawaan bilaaban doonto. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday Tiger Shroff inuu filimkanna ku xarakeyn doono. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa qodob maalmaha ugu dambeeya taagnaa. Wax kale maane, ninka lagu magacaabo Ranveer Singh shaqada filimka Circus uu qabtay ninkan waa lagu celin doonaa. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday jadwalada hore u duubay ayaa dib u sameyn lagu sameyn doonaa, sida shaaca laga qaadan. Filimkan Circus waxaa hogaamiye ka Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa tirishooyinka ku jira waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo. Kasoo taga Ranveer Singh, filimkan waxaa tirishooyinka ku jira waxaa kamid ah Pooja Hegde, Jacqueline Fernandez iyo xitaa wax ku jira ninka lagu magacaabo Varun Sharma. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Sida hadda shaaca laga qaado, filimkan jadwalo kale ay dheer ayaa lagu duubi doonaa. Sidoo kale 7 maalmood ilaa 10 maalmood inta udhexeysa ayaa filimkan hadda la duubi doonaa. Waxaa shaaca laga qaado 21-ka bishaan kuda jirno ayaa la bilaab ilaa laga gaaraya 31-da bishan July ayay duubi doonaan tiimkan. Ogaada, Ranveer Singh culeys badan ayaa saaray ninkan aflaamtiisa ugu dambeeya oo la imaanaya daadka ay ka wada qaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkan Circus waa la tayan doonaa. Sidoo kale aflaam jadwalo hore loo duubay ayaa lagu celin doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Waxaana iskale filimka oo maalgelinaysa producerka shirkadda loo yaqaana T-Series oo madax u yahay Gulshan Kumar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar. Sidoo kale ogaada, filimkan Circus waxaa la daawan doonaa 23-ka December sanadkan kuda jirno 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninka Ranveer Singh ahaa shaqooyin hore u qabta ayaa mar kale dib loogu celinaa. Bal warkan waxaan soo qaadan doonaa laba film ayaa maanta goosgoos laga soo bandhigay. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Darling. Filimkan sidaan ka warqabno waxaa hogaamisa ka gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Inaba caadi maa, saaxiibada, goosgooska cajaa'ibka badan maanta laga soo bandhigay. Atrishadan quruxdeeda bandhiga sida u shactireynaysa inaba caadi maa. Sidaa daraaddeed maanta goosgoos holiciis wata ayaa filimkan laga soo bandhigay. Haddaa goosgooskan soo daawatana, aragtada comment noogu bir. Aniga goosgooskan Darling waxaan ku qiimeeyay saddex xidig ayaan siiyey. Ogaada, filimkan Darling waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix. Waa film tiyaatarkan la saarayna, waa direct OTT. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday 5-ta Agost bisha dambe kaaba nagu soo haysa ayaa filimkan Netflix laga daawan doona. Waxaana hogaamisa ka gabadh lagu magacaabo Alia Bhatt. Marka laga soo tago Alia Bhatt, sidoo kale filimkan waxaa door ku leh ragga kale ah ninka lagu magacaabo Vijay Sharma, sidoo kale jilaayaal kalena way ku jiraan. Sidaa daraaddeed filimkanaasna waxaa laga daawan doonaa barta Netflix 5-ta bisha kaabi nagu soo haysa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid inaba caadi maan kaartada holac laga soo bandhigay gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Saaxiibada, kaartadan hortana ka muuqata ayaa taageerayaasha gabadhan haddii ahaan loo siiyey. Sidoo kale ogaada, gabadhan lagu magacaabo Deepika Padukone waxay atirisho kuwaad ka tahay filimka weyn lagu magacaabo Pathaan. Sidaa daraaddeed kaartadan hortana ka muuqato ayaa laga soo bandhigay. Maalmihii ugu dambeysay kaartooyinka filimkan Pathaan waxaa lasoo bandhigaya ninkii SRK iyo sidoo kale muuqaal asiga u gaar ah kaliya laga soo bandhigay. Sidaa daraaddeed hadda Deepika Padukone oo bistooladeeda wadata, sidoo kale xarakeynaysana, kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Filimkan lagu magacaabo Pathaan waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa. Waxaana ku xifaaltami doonaa ragga kale SRK iyo John Abraham ayaa filimkan la adarkaa. Sidoo kale Deepika Padukone ayadana filimkan ficilaha lis ayay duubi doontaa. Sidaa daraaddeed maanta taageerayaasha gabadhan waa la daabay. Sidoo kale filimkan Pathaan waxaa muuqaal special ku leh ninka lagu magacaabo Salman Khan, maadaama filimkan iska leedahay shirkadda Yash Raj Film. Sidaa daraaddeed maanta kaartoon hortana ka muuqata ayaa tirishadan laga soo bandhigay.
Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimka lagu magacaabay Sita Ramam, asna maanta goosgoos cajaa'ibkiisu tahay laga soo bandhigay. Sidoo kale goosgoos dhinac walba ka dhammaystiran, background music yeera, sidoo kale qiirada, sidoo kale dhinacna walba ayuu ka dhisan yahay. Sidaa daraaddeed filimkan waa filim major ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan oo mar kale ku muujinaya awoodiisa superstar, maadaama ninkan uu kamid yahay jilaayaasha loogu jecel yahay fanka loo yaqaan dhankaasi Malayalamka. Marka laga soo tago Dulquer Salmaan, sidoo kale filimkan waxaa atirisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Mrunal Thakur. Sidoo kale Rashmika Mandanna ayadana filimkan door ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed filimkan Sita Ramam goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Hadaa goosgooskan soo daawatay, aragtida comment noogu biiri. Sidoo kale goosgooskan 3 xidig bar ayaan siiyey. Sidoo kale ogaada, filimkan Sita Ramam waxaa la daawan doonaa 5ta Agoosto ee bisha dambe kaabi nagu soo haysaya. Filimkan tiyaatarada laga daawan doona. Sidaa daraaddeed ninkii ahaa Dulquer Salmaan asna taageerayaashiisa maanta waa la daaweeyey. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa aflaam tiyaatarada saaran ee ganacsida ay sameynayaan. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Thank You. Filimkan wuxuu dhammaysto wax loo yaqaana weekend days kuwa. Sidaa daraaddeed 3 maalmood tirsiga filimkan ganacsi uu sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Waa ka xunnahay filimkan Naga Chaitanya hogaamiyii ka maalmaalin ka dambeysa filimkan hoose dacwale ayuu sameynay. Sidaa dashaaca laga qaada, filimkan dhulka Telugu laga leeyahay kaliya within 3 days wuxuu kasoo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 4.60 crore. Qolyaha cajalada qey waxay ka heleen saami gaara 2.75 crore ee kale. Hindi inteeda kale filimkan waxaa ka keenay lacag gaarayso 11 lakh kaliya ayuu ka keenay. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 74 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku daro kaliya wuxuu marayaa 6.25 crore. Qolyaha cajaladaha qiiman waxay ka heleen saami gaaraya 3.60 crore, taasoo ka dhigan filimkan inuu noqon doono filim disaster oo daadka qaadi doono, maadaama miisaanad adag uu xambaarsan. 25 crore ayaa laga rabaa filimka inuu dib u soo celiyo suu hit dhamaystir u noqdo. Darajadaas waxay kaga dhiman tahay 21 crore bar markuu dib u soo celin ayuu kaliin hit noqon doona. Sidaa daraaddeed waan ka xunay ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya jugta ay kusii badanaysa, maadaama hadda filimkan Thank You already uu noqon doono filim daadka qaada. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka kala weynaa lagu magacaabo Shamshera, hogaamiye ka ahaa Ranbir Kapoor. Asna filimkan wuxuu noqon doonaa film asna khasaare lixad lagala kulmay, maadaama filimkan weekend qurux badan uusan qaadan. Sidoo kale qorow ayuu qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan asna weekendiga koowaad waxyaabaha u qabsoomay. Sida hadda shaaca laga qaado, filimkan weekendiga koowaad kaliya filimkan wuxuu keenay lacag gaarayso 31 crore ayuu keenay, sida hadda shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday, taasoo ka dhigan filimkan almost maalin maalinta ka dambeysa ganacsigiisa uu dhimanaya. Sidaa daraaddeed waan ka xunaa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, asoo muddo 4 sano ka maqnaa wuxuu la imaada film sheekadiisa liidata. Sidoo kale filimkan asna ma badan doono, sidoo kale awoodda stark uu leeyahayna kuma gadmi doono. Sidaa daraaddeed waan ka xunaa filimkan wuxuu noqon doonaa filim daadka qaada. Markaan fiirno filimkan Shamshera, Jimcadii wuxuu keenay lacag gaaraysa 10 crore, Sabtidii wuxuu keenay lacag gaaraysa 10 crore, Axadii wuxuu keenay 11 crore. Wadarta guud filimkan 3 maalmood kaliya wuxuu maraya 31 crore, taasoo ku tusinaysa filimkan inuu noqon doono filim daadka qaada. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale filimta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka blockbusterka noqdo, waa filimka uu ku xarakeeyey Sallu Bhai, waana filimka lagu magacaabo Kick. Filimkan waxaa la daawaday 25-ka July 2014-kii. Hogaamiyaha filimkan sidaan ka dhawaajina Salman Khan. Waxaa tiri si ku adkeed gabar lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Xitaa Mithun Chakraborty filimkan door ayuu ku lahaa. Sidoo kale filimkan markaan fiirno waxaa door ku lahaa ninka lagu magacaabo Randeep Hooda. Filimkan waxaa producer iyo sidoo kale director-ka ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Saaxiibada filimkan asna waxaa la saaray tiyaatara gaaray 3800 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa sidaad dabaan gashan 140 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraatiis wuxuu soo xiray lacag gaarayso 211 crore, taasoo ka dhigan filimka inuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 211 crore, dee sicirkii maanta lagu jaangooyena almost waxay dhigantaa lacag gaaraysa 232 crore bar ay u dhigantaa. Markaan fiirno filimkan waxaa tigida goosta shaleemada ka daawadsadaada diiwaan gashan dad gaaray 24,192,000 oo qof ayaa tigida goosta filimkan. Sidaa daraaddeed filimkan Kick natiijaana wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filimada loogu jecel yahay uu Sallu Bhai sameeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalka. Halkaas inoo barnaamijkan Maxaa Cusub. Channel ku cusub tahay, subscribe noo saaraan, ilowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo qor. Hadaa kamid tahay saaxiibada horena la joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.